Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa naga sugaysaan dabcan maxaa ka cusub kiiska Aryan Khan, maadaama maanta maxkamadda sare Bombay lasugu tagay sidii Aryan Khan damaanad loogu soo deyn lahay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la dhageystay dooda ee wadaan qareenada dhanka sharciga Aryan Khan matalayaan iyo sidoo kale qolyaha NCB-ga ama Narcotics Bureau oo rabaan dabcan Aryan Khan in lagu sii hayo xabsiga. Daawadayaasha qiimaha badan, markii ay dhageysteen xaakimiinta maxkamadda sare Bombay labada dood, waxay ugu dambeyntii go'aan soo saareen ku aadan in maalinta berita go'aan laga gaari doono sii deynta Aryan Khan iyo haddii uu xabsi ku jiraa, sida haatan officialka ee shaaca laga qaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, qareenka sida gaarka u matalaya Aryan Khan wuxuu maxkamadda sare Bombay u sheegay wiilkan uu dhibanan yahay oo dabcan tan iyo 3dii Oktoobar uu iska xiran yahay, iyadoo aan dabcan lagu hayn caddeyn dhammaystiran, maadaama jirkiisa laga waayo daroogo. Sidoo kalena markii gacanta lagu soo dhigayo wax darooga uusan wadan. Sidaa darteed waxay leeyihiin dabcan qareenada Aryan Khan u doodaan wiilkan asigaba dambi laga galay. Si kastaba ahaatee, qolyaha NCB waxay leeyihiin Aryan Khan waxaan keenay cadeymo dhammaystiran oo ku aadan fariimaha isku direen WhatsAppka saaxiibadiisa iyo sidoo kale qolyo kale oo caalami ah oo dibadda joogaan gudaha Hindi ku sugneen. Wiilkan waxay leeyihiin wuxuu muhiim u yahay kiiskan drugs sidan kusoo afjari lahayn. Waxay yidhahdeen haddii Aryan Khan damaanad lagu sii daayo, kani waa shakhsi saameyn leh, wuxuu baabi'in karaa cadeymo kastoo ku aadan sidaan usoo qaban lahayn shabakad ballaaran oo gudaha Hindi ka shaqeyso ilaa daafaca caalamka. Marka qolyaha NCB doodood waa la dhageystay, qareenada Aryan Khanna waa la dhageystay, laakiin xaakimiinta Bombay waxay sheegeen kiiska inuu yahay adjourned oo maalinta berita go'aan laga gaari doono taariikhda markay tahay 27da Oktoobar. Waana dabcan arrin macquul eh, sababto ay xaakimiinta isla maantaba go'aan maysan gaari karin in wiilkan lagu sii hayo dabcan xabsiga ama in dabcan damaanad lagu daayo. Waxay u baahan inay dhegeystaan horta, information ka helaan labada dhinac, dabcan ay ka ogaadaan waxa ay wataan, kadib ay go'aan gaaraan. Marka beritaan sugi doona hadduu Alla idmo wixii soo baxo. Halkaas sheekada markii ay marayso, maanta warbaahinta Hindi aad ay ugu kaceen qolyaha NCB-ga, sababta waxaa lasoo bandhigay ama la ogaaday laba qofood oo la xirnayd Aryan Khan, sidoo kaletan laga soo qabtay isla markabkii Aryan laga soo qabtay habeen Axada, taariikhda markeed 2da Oktoobar, in la sii daayo oo weliba special court, maxkamad qaas inta la geeyay la sii daayo oo damaanad lagu sii daayo. Labadaas qofood waxay kala yihiin Avin Sahu iyo Manish Rajgaria ninka lagu magacaabo. Weliba si gaar waxaa la sheegay Avin Sahu inuu eedeysano ku aadane in daawadayaasha qiimaha badan u adeegsanayo ama u isticmaalay daroogada nooca loo yaqaana ganja, halka ninka lagu magacaabo Manish isagan lagu eeday ama lagu helay caddeyn ku aadane 2.4 garaam inuu watay oo daroogada nooca loo yaqaana ganja. Marka waxaa la yaab ah laba qofood oo dembi lagu hayo in qolyaha NCB u ogolaadaan maxkamad qaas oo special court inta la geeyo la fasaxo, loo damaanad banaanka ku aada, halka Aryan Khan oo jirkiisa darooga laga waayay, sidoo kalena boorsada uu wata ama dabcan jeebabkiisana wax darooga laga waayay, in daawadayash qamad laiska haysto, laakiin la sii daayo labadan qofood. Waxay leeyihiin warbaahinta Hindiya cadaalad ma jirtee ee wiilka Shaaruqan waa dhibano gaar, waxaana lagu haystaa qof caan inuu aaba u yahay. Marka sheekada halkaasay maraysaa. Marka berita haddii maxkamad sare Bombay Aryan Khan ay sii deyn waaso, waxay ka dhigantay qolyaha NCB in fadeexad xoogan dhexda ka geli doonaan. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekadan, wixii soo kordhan insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Marka aan ku celiyo, bal markaan aan soo qaadana sheeko la xiriirta Aryan Khan. Film sameeya caanka Sanjay Gupta oo ku caanbax sameynta filimada kalaasiga ay ka mid yihiin Aatish oo kaleeto iyo sidoo kale filimkiisa ugu dambeeyay Mumbai Saga, ayaa wuxuu garab istaagay Shah Rukh Khan. Wuxuu yidhahday Bollywoodka ceeb ayay ku tahay inay iska aamusnaadaan. Wuxuu yidhahday waa shirkad weyn oo Hindi saameyn lixaad ku leh, sidoo kalena waxay leeyihiin key figure, shakhsiyaad saameyn xoogan ku leh go'aanada gudaha Hindi ka socdo. Saa darteed wuxuu leeyahay saaxiibkan Shah Rukh Khan wuxuu nooga baahan yahay garab istaag, waxay nagu tahay ceeb ballaaran wiilkiisu aan wax dembi lagu hayn in dabcan laiska haysta in ka badan 20 maalmood xabsi uu ku jiro. Sanjay Gupta wuxuu leeyahay Bollywoodka oo idil ceebay ku tahay, bal aan istaagno. Wuxuu ka dhawaaji waxaan film industry fan dabcan isku kalsoon, kuwaasoo go'aankay qaataan dabcan u baahan in laga jawaab celiyo. Saa darteed Sanjay Gupta wuxuu leeyahay kiiskan wuxuu noo noqon karaa midaan ku midoobi karno. Bollywoodka wuxuu leeyahay tafaraaruqa ka jiro, fadlan aan isku imaano, aan isku duubnaano. Wuxuu leeyahay Shaaruqa maanta dhibka gaaray, berito qof kale annaga naga midow gaari doonaa. Wuxuuna ka dhawaajiyay Sanjay Gupta in Bollywoodka shakhsiyaadka ugu caansan uguna saameynta badan mid walba si gaar loo ugaarsan doono. Haddii wuxuu leeyahay maanta aan ka aamus arrinkan, wuxuu leeyahay waxa Shaaruqani wiilkiisa ku dhacay annagana waana qabsan doonta, ayuu ka dhawaajiyay. Intaasaan kaga gudbeynaa. Marka Sanjay Gupta arrin muhiim uu ka hadlay, waa inay Bollywoodka la imaadaan isku duubni. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan warbixin ku aadan xidiga caanka la wada jecel yahay Emraan Hashmi ayaa sheegay bishii hore inuu ku dhacay COVID-19 ama dabcan coronavirus, laakiin uu kasoo kabtay xilli uu joogay dhankaasi Vienna oo dabcan gudaha Austria, wuxuuna ku duwaa filimkiisa caanka ee Tiger 3 oo uu dabcan laadarkii ama door xumaan uu ku matalaya. Filimkan waxaa hogaamiyey ka megastar Salman Khan, Katrina Kaifna doorkeeda ayay qaadanaysaa. Saaxiibada qiimaha badan, COVID-19 cid kasta ayuu saameeyaa. Sidaa darteed Emraan Hashmi wuxuu sheegay haatan kiiskan inuu banaanka soo dhigayo xilli dabcan shaqadii Tiger.
Three uu soo dhamaystay, wuxuuna arrinkan banaanka soo dhigay isagoo maanta warbaahinta la hadlayay, wuxuuna xayeysiin u sameynaa filimkiis lagu magacaabo Dybbuk oo jimcadan online ahaan looga daawan doono barta Amazon Prime Video. Emraan Hashmi wuxuu sheegay bishii hore markii uu tagay dhankaasi Vienna oo dabcan uu joogay muddo 2 maalmoode inuu yara xanuunsaday, kadib markii baaritaan lagu sameeyey positive uu noqday COVID-19. Kadibna xidigan caanka wuxuu galay karantiil oo 4 maalmood keliya markuu ku jiray, isla markiiba negative uu noqday, shaqada filimka kusoo laabtay, shaqadiisana uu dhamaystirtay. Saaxiibada qiimaha badan, Emraan Hashmi wuxuu le waxaa caawiyey laba jeer inaan qaatay dabcan talaal COVID-19 ayuu ka dhawaajiyey. Saa darteed wuxuu le 4 maalmood coronavirus kaga guuleystay. Ugu dambeyntiin wuxuu sheegay shaqadii u taala Tiger 3 inuu gabagabeeyey. Laakiin daawadayaasha qamada markii saxaafad toos u weydiisay in Tiger 3 dabcan jadwalku ku lahaa Vienna iyo dhankaasi dabcan Turki uu ku duubay, Emraan Hashmi wuxuu yidhahday maya maya, ee wuxuu dhahay halkaas waxaan u tagay shopping inaan u sameysto xilli uu kaftamay. Laakiin waa laga wada warqabaa dabcan Emraan Hashmi iyo Salman Khan, Katrina Kaif bishii hore iyo tii kasii horeysaba dhankaasi Austria iyo sidoo kale Turki inay joogaan si ay ugu duubaan filimkooda muhiimka Tiger 3 oo kamid ah filimada ugu waaweyn ee sanadkan la sugaya. Bal markaan aan soo qaadan warbixin ku aadan superstarka caanka ee dhankaasi Koonfur Hindi laga dambeeya Junior NTR ayaa si rasmi u sheegay filimkii 30aad in duubistiisa uu bilaabi doono bisha December. NTR 3dii sane ugu dambeysa wuxuu ku mashquulay filimka weyne Triple R oo ay dabcan isla hogaaminaya saaxiibkiisa Ram Charan. Ajay Devgn, Alia Bhatt doorar muhiima ku leeyihiin mashruucana. Daawadayaasha qabad waxaa la daawan doonaa 7da Janaayo 2022. Hadda NTR wuxuu shaaca ka qaaday inuu bilaabo isku diyaarinta filimkiisa weyn ee NTR 30 loogu yeero, waxaana directorka Siva Koratala. Mashruucan xiisaha badan bisha December ayaa shaqadiisa bilaaban doontaa. Waxaa lagu wadaa atirisho koowaad inay ka noqoto Alia Bhatt, waa haddii ay suurto gasho, maadaama Alia Bhatt loo badinayo biyaaqada sanadkan inay la aqalgali doonto Ranbir Kapoor. Haddii aqalgalkaas uu dhaco, Alia Bhatt waxaa lagu badiri doonaa Kiara Advani, inkastoo NTR uu jeclaan lahaa Alia Bhatt filimka in la sameyso, maadaama mashruucan uu yahay film pan India movie ah oo Hindi idin laga daawan doono. Marka NTR wuxuu qorshana laga bilaabo December ilaa iyo dabcan Mars inuu filimkan kusoo gabagabeeyo, kadibna wuxuu bilaabi doonaa filimkiisa xigo oo uu dabcan u sameynaya directorka caanka ee lagu magacaabo Prashanth Neel, kaasoo ku caanbaxay filim KGF. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale aan soo qaadan karno waxaa qaybka oo haatan ii muuqdo, weliba sheekooyinka xiisaha leh ee sida gaarka loo hadalhayo. Dabcan superstarka caanka laga dambeeya Allu Arjun asigana waxaa ka cusub filimkiisa weyn la wada sugaya lagu magacaabo Icon. Shaqo ahaan dibaa loo dhigay ama filimkan shelved ayaa lagu sameeyey, iska faallaha la iska geliyay. In muddo Allu Arjun taageerayaashiis waxay sugayaan filimkan in la bilaabo, sababtoo magaciisa saameyn leh, Icon ayaa filimkan loogu yeera, wuuna ku xarakeynaa. Balse nasiib darro hadda wuxuu sheegay Pushpa qaybta koowaad markuu dhammaystiro, Pushpa Part 2 uu dhammaystiro, kadibna wuxuu rabaa dabcan filim inuu u sameeyo directorka lagu magacaabo Boyapati. Filimkana waxaa maalgelin doonto kambaniga lagu magacaabo dabcan Geetha Arts. Boyapati hadda wuxuu ku mashquulsan filimkiisa weyne Akhanda oo uu dabcan hogaamiye ka yahay Nandamuri Balakrishna oo la daawan doono dabyaaqada sanadkan. Sidaa darteed marka filimka Icon oo qof kasta uu sugay haatan NTR wuxuu leeyahay dib haliigu dhigo, wuxuu diyaar u yahay mashaariic kale inuu sameeyo sida officialkee la ogaaday. Dhinaca kale, waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimo badan oo haatan ii muuqdo. Dabcan xidigta caankeena Nayanthara ayaa gebi ahaanba isaga baxda filimkii Shah Rukh Khan iyo Atlee ay la sameyn. Inkastoo la sheegay dabcan Nayanthara jadwal kooban filimka inay wax ka duubtay, haddana waxay hadda dalbatay in gebi ahaanba filimkan laga saaro. Nayanthara, daawadayaasha qiimada, waxaa haysta arrimo iyada u qaas ah, for personal reason filimkan kaga baxe. Laakiin waxaa la sheegay dabcan arrinka ugu weyn waxay tahay dabcan gabadha inay dabyaaqada sanadkan guursan doonto oo ay aroos galayso. Saa darteed marka waxay dalbatay Nayanthara si xushmad ku dhahan director Atlee ay ka raaligelisay in haatan aysan sii wadi karin filimkan dabcan xiisaha badan. Weliba Nayanthara waxay ka xuntahay, daawadayaasha badan, 3 toddobaad ee ugu dambeysay gabadhan waxay sugaysaa Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khanna wax shaqaa muusan qabo maadaama wiilkiis Aryan Khan uu xiran yahay. Arrinkaas awgeed marka Nayanthara si akhlaaq ku dhahan ayaa waxay u dalbatay in filimkan laga saaro. Haatan waxaa la sheegay director Atlee inuu la xiriiray xidigta caanka ee lagu magacaabo Samantha si ay u gasho booska Nayanthara. Marka waxaa le Nayanthara filimkan way isaga baxaysaa dabyaaqada sanadkan ayay dabcan guurgal rabtaa ama ay guursan doontaa. Marka sheekadaas waxaa le hadda waa sheeko Koonfur Hindi ka jirto, official ma ahan. Haddii official noqotana waa idin la wadaagi doonaa. Ugu dambeyntii aan soo qaadano today in history. Maanta kale taariikhan waxaan soo qaadan karnaa 20 sano kahor waxaa box office ku dagaalameen Shah Rukh Khan, Sunny Deol oo kala wateen filmadii Asoka the Great Indian, laakiin Shah Rukh Khan waa laga guuleystay. Waxay ka mid tahay mararka naadirka la arkay SRK oo box office lagu garaacay. Filimka Indian wuxuu noqday hit, halka Asoka the Great flop uu noqday. Sunny Deol Indian waxaa ku welay Shilpa Shetty. Filimkan hitka noqdan wuxuu soo baxay 26kii October sanadii 2001dii, wuxuuna soo xariyay 24 karoor, iyadoo lagu qarash garay filimkan 15 karoor. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 14 karoor. Mashruucan xiisaha badnaa, daawadayaasha qiimo badan, waxaa tigid goosteen 16 milyan iyo 42 kun oo qofood. Filimka Indian lacagtii 24 karoor uu soo xariyay muddo haatan laga joogo 20 sano kadib waxay u dhigmataa 120 karoor. Dhinaca kale, Asoka the Great SRK waxaa ku welis xidigta caanka Kareena Kapoor Khan. Filimkan flopka noqday wuxuu soo xariyay 11.54 karoor, wuxuuna soo baxay 26kii Oktoobar sanadii 2001dii, iyadoo lagu qarash garay 12 karoor bar. Saami ahaana filimkan waxaa laga helay sida haatan diiwaan gashan 5.94 karoor. Waxaa tigid u goostay.
6,834,000 oo qofood. Asoka the Great lacagtii uu soo xareeyay 11 karoor bar muddo haatan laga joogo dabcan 20 sano kadib waxay u dhigmataa 68 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Ra.One ee Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Kareena Kapoor Khan hogaamiyaal ka ahaayeen. Kani wuxuu noqday hit dhammaystiran, halka dabcan Arjun Rampal laadar uu ka ahay. Sidoo kale tana Shah Rukh Khan asiga producer ka ah mashruucan, wuxuuna soo xareeyay 113.94 karoor. Waxaa la daawaday 26-kii Oktoobar sanadii 2011, ayadoo lagu qarash gareeyay 130 karoor. Mashruucan daawadayaasha qiimaha badan qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 65 karoor, maadaama marka hore ku iibsadeen ku dhawaad dabcan ilaa iyo 60 karoor. Filimkan hitka dhammaystiran noqday suuqyada caalamka xitaa wuxuu ka noqday blockbuster, maadaama 10.85 milyan kasoo xareeyay. Waxaa tigid u goosteen 16,150,000 oo qofood. Lacagtii 113.94 karoor uu keenay filimka Ra.One muddo haatan laga joogo 10 sano kadib waxay u dhigmataa 161.50 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waa maalintii Kareena Kapoor Khan ee Bollywoodka qabsatay, waxayna samaysay filimkii Jab We Met oo ay ku qaadatay atirishada ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards bixiso. 26-kii Oktoobar sanadii 2007 la daawada filimkan hit ka noqday, wuxuuna soo xareeyay 31 karoor, ayadoo lagu qarash gareeyay 15 karoor. Shahid Kapoor kula jira filimka Jab We Met, saami ahaanna waxaa laga helay filimkan 12 karoor. Waxaa tigid u goosteen 6,197,000 oo qofood. Lacagtii 31 karoor uu keena filimka Jab We Met muddo haatan laga joogo 14 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 62 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Bazaar ee Saif Cali Khan ku xarakeeyey, sidoo kale lagu soo caanbixiyay actarka lagu magacaabo Rohan Vinod Mehra. Waxaa aabow ah rugcadaagii caanka ama xidigii laga dambeey jiray toddobaatamaadkii sideetamaadkii Vinod Mehra, wiilkiisa filimkan lagu soo caanbixiyey oo lagu magacaabo Rohan Vinod Mehra. Inkastoo Bazaar sheekadiisa laga helay, haddana wuxuu noqday filim flop. Wuxuu soo xariyay 25.70 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 34 karoor. Sidoo kale tana saami ahaan waxaa laga helay filimkan 11 karoor. Bazaar waxaa tigid ugoosteen sidii diiwaan gashan 2,171,000 qofood. Marka 3 sano kahor waxaa soo baxay filimkii Bazaar, inkastoo fariintiisa laga helay, haddana flop ayuu noqday. Guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.